Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u kuurgalayaa xaaladda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo loo yaqaana ciidanka difaaca shacabka, islamarkaana ku howlan dib u xureynta dalka. Ayaa waxa uu haatan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kala hadlayaa saraakiisha ciidanka qaranka iyo kuwa difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka bulshada deegaanka sidii ay u labalaabi lahaayeen doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bil ka badan ku howlan yahay dardargelinta dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar uu la hadlay warbaahinta iyo saraakiisha ciidanka iyo weliba dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood uu ku sugan yahay muddooyinkan dambe, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu socon doono dagaalka ilaa i laga saaro gebi ahaanba dalka Soomaaliya Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wafdigiisa waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona wafdigaasi ay halkaa ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeyo Guuta Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo weliba saraakiil kale oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalkani uu ku soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya ka gadaal markii maalinkii shalay ahayd gelinkii dambe uu warbaahinta iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo kuwa difaaca deegaanka kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan kala hadlay sidii ay u labalaabi lahaayeen dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.